Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa ka qabsoomay Villa Soomaaliya kulankii ugu horreeyey oo dhex marayo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka madasha mustaqbalka. Maanta waa la iskugu tegay meesha. Muuqaaladan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah muuqaaladii maanta. Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Saalax Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Wasaare Khayre. Meeshii ma taqaannaa maanta cid aanan teginba way yar tahay. Ayaan ka tegin hogaamiyaha aqoonta badnaa Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Meeshii maanta waxaa weye halkaas yaa looga fadhiyaa. Waxaa la sugayaa marka wax ummadda Soomaaliya dan u ah inuu soo baxo ayaa la rajeynaya. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade yaa labada marka ila falanqeyn doono. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade ila falanqeyn doono kow marka ugu horeyso. Doctor Shadow, soo dhawow. Maanta dee waa la iskugu tegay villada muddo dheer, isjiid dheer kadib, maanta villada yaa loo fadhiyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, waa sidaad sheegtay, Villa Soomaaliya ayaa maanta la iskugu tegay guriga madaxtooyada ama goobaha inta badan siyaasadda ee Soomaaliya ee lagaga hadlo ee howlka madaxtooyada. Rag muddo dheer aan is arag oo muddo dheer maarata colaadi kala dhexaysay oo dagaallo culus ay soo dhex mareen, dhimashada dhaawacba geystay, rag horay warrant xidhitaan isku maaragtay fariimo isu jaray ayaa maanta kulmay oo iskugu tegay halkii.
Isku jaray.
Dadka Soomaaliyeed markii uu Axmed Madoobe aqbalay la yiri inuu madaxtooyada galayo, dadku su'aalo badan bay ka keeneen. Dad waxay leeyihiin Axmed Madoobe waa maalinkii ugu dambeysay, saas siyaasadda kaga baxaya, odayga halkaasaa lagu xanibayaa, maaragtay dowladduna Jubbaland baysaa u faragelin. Dad waxay leeyihiin may, ninka halkaasi wax buu ku tegey, wax heshiisoo weyn buu ku tegey oo dowladda Soomaaliya ka sarreeya, ka awood badan, oo dowladdu ayadu iyo asaga intay heshiiyeen aan halka ku soo wada kulan aan soo noqotay maya, howlo ka waaweyn labadoodaba ayaa jira. Adu si kastoo hata raggii maanta way is arkeen, doodii halkaa la wada fadhiistay. Maanta waxaa la ii sheegay wareeggii hore in la isfahmi waayo. Dowladda ayaa maadaama iyadu gogosha dhigtay, waxay soo bandhigtay gogosha ay dhigtay nooca uu yahay iyo waxa ay doonayso. Bal naga warbixiya baa leen, waxaad noogu yeedhay ila gogosha inigaa dhigeen. Dowladdu waxay soo istaagtay wixii laga digayey oo ah doorasho qof iyo cod.
Kow. Haye.
Annagu doorasho qof iyo cod aagnay, dastuurkii waan bedelnay, waxay baa noo dhiman, doodiis weli way sii socotaa. Doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir waan qabanay, gobolladaan rabnaa inaan sii gudubno, inaad nala qaadataa maan rabnaa.
Kow.
Nimankana waxay soo istaageen, annagu waxaan u nimid horta anaga dastuur waxaa noo ahay dheheen dastuurkii hore, waxaan aadeen waxbaan ka bedelay afar cutub iyo hebelow iyo annaga nama qusaya dheh.
Kow.
Annagu kii horaan wadanaa ee doorashadii dalkan ka dhici jirtay maadaama mudaxileedkiinu gabagaba yahay, waktiyadu qorshaysan inay dhacdo laba kaaf iyo kala dheeriba.
Ha dhacdo. Kow.
Labadan qolo isku meel ma joogaan.
Haye.
Qoladan mucaaradka Deni baa ugu tunka weyn, Deni ayaa ugu tun weyn oo nin mandate haysta ah. Raggan kale ragna xilal horey soo qabteen. Axmedoobena dee dowladdu weli dood baa hawshiisa ka taagan.
Waa lagu muransan yahay.
Laakiin ninka mandate-ka haysta ee xilka madaxweynahan u tartamaya ee raba wixiisa inuu aslixisto ee haddana yidhi Xamar kama tegay maadaama Xamar 4 sano ku dhow aana imanin, kama laabanay ilaa aan doorashada dalka meel ku ogaado, waa Deni horta.
Kow.
Dooddu way adag tahay.
Haye.
Waa laysmar waay maanta, fooda ayaa laisgeliyey. Dagaal badan kadib, xogta ani hadday soo gaarayso waxay sheegaysaa in horta lagu kala kacay.
Kow.
La yiri bal berri caawa aan talooyin badan soo samayno, berri aan isku soo noqonno, wixii qolo walba go'aankeeda ugu dambeeya berri la isla gaari.
Xasuus noqon. Haye.
Berri ama caaraa lagu kala tegi oo nin walba soo gafuurku intaa laguu tegi ama nin walba maaragtay berri wuxuu ku farxayuu la tegaya. Soomaaliya inta badan qolo beesha caalamka la dhaho ayaa aad wuxuu kuto xalana joogta oo dhaqaalihiina u haya.
Ayaa gacanta ku hayaa.
Iyagu xagga dhaqaalana way ku gumaystaan dalka. Sida kale ee dalka haddana waxay leeyihin dalku weli wuxuu ku jiraa gacanta Qaramada Midoobay, dal xor ah oo dee isagu ka dhex baxay oo dal haddaad aragto Qaramada Midoobay xafiis ay ku dhex leedahay, waa dal weli la haysto, maskaxda laga haysta waa.
Aad u weyn.
Marka Soomaaliya weli maskaxda laga haystaa.
Haddii dastuurka la bedelo, dalka doorasho qof iyo cod ka dhacdo, Qaramada Midoobay way bixi kartaa. Laakiin sharciga waxay ku joogtaa weli isu keenida, dib u heshiisay ku joogtaa waddanka. Marka howlo badan baa jira oo waa kuwa dee Axmed Madoobe iyo Deni xataa ciidamadooda mayna isku aamin. AMISOM ay soo kaxaysteen.
AMISOM bay kaxaysanaa.
AMISOM haddana waxaa la soo geliyey gaadiidka aan qaraxyo karin.
Kow.
Ay soo raaceen. Haddana qaraxyada gaadiid banaanka may kaga degine ilaa iridii madaxtooyada ku yimaadeen laga gelay.
Haye.
Iridii lafta qaybta shirka ay ku yimaadeen. Ee gaari bakin balka u yaalla. Ma fahantay?
Waa la kala shakiyey.
Haddana ciidankii, xataa ciidanka dowladda waxaa la leeyahay kuwan AMISOMka laga soo hormariyo oo xagga ilaalada. Kuwii dowladda ee meesha madaxtooyada weligeed maamulayay gadaal maraa la yidhi.
Kow.
Lagu aaminayay. Rag baa meesha joogeen. Marka howlo adag baa socda.
Waad mahadsan tahay. Gooniw, xilligan aan ognahay inay abaaro adag mataqaana ay jiraan, Ramadaan hadda la galay, wadankii mataqaana xaaladiisa ay aad u adag tahay. Weli Villa Soomaaliya isjijiid badan baa ka jira.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dadka meesha isugu tegey waa niman daniistayaal ah. Ma jiro nin dad maanta abaareysan ka naxaya. Hadda abaarta ugu daran Sayid Cabdullaahi Deni dhulkiisa haysataa.
Kow.
Saasay taana wuxuu leeyahay dhulkayga abaar kama jirto. Dadku waa inay shaqaystaan.
Haye.
Dadku maxay ku shaqaystaan? Dadka abaaraha hayso, biyo la'aan hayso, dhaamin. Hadda maxaa la nin shanta Soomaaliyeed la dhaho ee biyo dhaamin badan ka sameeya wuuna awoodi la'yahay oo soo dadaala.
Aada weyn si fiican. Ninkaa waa soo baxay.
Marka waxaa la rabaa Soomaalida inay isku tashato oo abaarta is kaalmayso. Midda kale waxaa jira shacab waagii hore is abaabuli jiray oo abaaraha is kaalmay jiray. Hadda markii abaaraha dhacdaan shacabka waxaa loo baahan lacag inay aruuriyaan. Oo hal hal doolar xataa haddii la isku daro maanta Lacag waay.
Waa lacag. Aada weyn.
Biyo badan lagu dhaamin karaa. Marka waxaa waa qolo walba, qolada xildhibaanada iyo kuwa wasiirada iyo kuwa dowladda ku jira iyo madaxda kulli wax dan ay dadkaas abaaraha ka leeyihiin male. Sidee hebel kusoo baxaa, sidee hebel kusoo laabtaa, sidee hebel mandate ku helaa, sidee hebel maxaa la yidhaha tartan ku galaa, waxaas le u taagan yihiin. Markaan waxaan leeyahay kuwan waxaa waaye waddanka dan uma hayaane, Ilaahay wax khayr qaba ha keenaan leeyahay. Sababtoo xaaladda hadda meesha ay taalo waxay ka hadlayaan keliya waa sidii doorasho ku dhici lahayd.
Sax.
Doorashada maanta dhacaysa hadda inta tartamaysa inay soo bixinaa laga yaaba oo qof kale iska soo baxo.
Kow. Haye.
Marka naftina waa ka dhacday.
Haye.
Hadda saaxiibka Cabdiraxmaan Shakuur oo kale waa taagan yahay sanadooda.
Aqoonyahanka weynaa.
4 sano waa taagan aqoonyahan. 4 sanaba ama 5 sanaba waa taagan yahay.
Kow.
10 codna ma dhaafo.
Haddii ninkaa dowlad shisheeye ma wata miya? Hadduu dowlad shisheeye wadan lahayd ninkaa uu soo bixi lahay.
Dowlad shisheeye maaha, dadka dhexdooda ka gadmayninba.
Kow.
Dadka mogtahay, dadka bulshada adiga ka dhalato marka gadmayso ay ku qaadqaadaan oo kambeen lagu sameeyo, markaasaa la dhiga ninkoo gadma.
Maya, laakiin beesha Habar Gidir baan rabin ba ninkan.
Habar Gidir hadday rabin yaa kaloo raba marka adiga kula
Dee ummadda kale ha rabata ha soo qaato.
Ma rabto.
Maadaama ninkan nin aqoonyahan uu yahay socon karo.
Ninkan ma fadhiyaba.
Kow.
Nin maanta mas'uuliyad lagu aamini kara maaha.
Haye.
Marka qaab uusan u gadmaynaa jirto. Soomaalida haddii hal mar wax kaa urursan oo u dhamaatay. Ninka hadda goor waxaa laga ururiyey inuu heshiiskii Kenya inuu asaga saxiixay ee badda muranka geliyey inuu asaga saxiixay. Hadda qofna haddii waxaas laga uriyo CV-giis wuu dhimanaya.
Waa waxaas barbaganda iyo sumcad dil bay ahayd, waana lasoo ogaaday ugu dambeyn.
Maya.
Laakiin dee weli Soomaalida ilaa hadda tii bay haystaa.
Wasiirka Wasiirka asaga saxiixa ow. Saa wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga asaga ahaa.
Haye.
Asagaana saxiixay. Anna wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha amray. Marka ra'iisul wasaaraha amray waa sax, waa hadal meel u dhaafo ma leh. Laakiin waxaan haddii ay aragto inay waddanka qaribayaan inaad ka sariibataan rabaa tiri walba aniga xilkii waa iska casilay, arrintaasaa laisku haysta, aniga mana galaya inaad dhahdaan rabo. Midda kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtay intuu ololeynayo, intuu kambeyn garaynayo, nin fadhiyo iyo nin dhaqaale haysta midna ma aha. Imaaraad ku xiran yahay, mushaar yar uu ka qaataa, halkaasuu iska joogaa. Macnaha inuu qayliyo uun. Marka dadka meesha isugu tagay waxaan u sheegayaa ummadan dadka dhibaatada haystay iyo abaaraha ha badbaadiyaan hadday wax tarayaan.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan noogu soo afmeerana wadaaga.